Hooyadii dhashay Ikraan Tahliil waxay tiri inta la isticmaalay baa sidii laf canba inta lay dhuuqay baa lay tuuro, qashka lagu riday, tiri sidii lafti. Horaan kugu sheegay, Maama Qaaliyey, ama ha lagu isticmaali, yaan lagu isticmaali. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad qaylisid, afka furo, sidaa u qaylin dhow qayli, duuf iyo oohin siida. Annagaa ku garab istaagayna, waa kula ooyeynaa, waa kula baroonaynaa, cadaalad baan rabnaayay baan ku hayaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa Maama Qaali Guhaad, waa hooyada dhashay Ikraan Tahliileh oo xalay afka furatay, iyadoo hogaamiya beeleeda sheegtayna in lagu awrkacsado oo la khalday. Waa yara dul istaagaynaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ku dul istaagayaa Lafta Gareen oo mar labaad kala cayrsaday afar ay soo direen Badbaado Quruntay kuwii la baxay. Mar labaad buu cawda u jaray oo maanta kabtay maarata mar labaad Baydhaba ka dhacday, ayadana waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa qubanaha oo aan maxkamadda lagu saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlayey arrimaha musuq maasuqa, ayadana maxkamad baan halkaan ku saari doonaa, ummaduna markhaanti ka tahay, anna aan garwadeen ka ahay baa halkaan ku saari doonaa. Aan ku hormaro qubanaha. Waxaan ku hormarayaa Lafta Gareen ayaa maanta mar labaad qolyihii Badbaado Quruntay afar qofoo xayr ka uraysa subagna leh bay gurigii shalay hilfaha loo qaaday ee wixii ku jira lagala baxay bay afar kaloo intay soo gasheen bay Facebook ka soo duubeen. Facebook maxaa Facebook u geeyay? Had Facebook maxaa u geeyay? Gurigooda ma seexan kareen. Afartiiba saaka ugu dhacay. Waa kuwan ayagoo hadlayo guriga ku dhex jira oo leh badbaado. Waxaan ka fahmay keliya Afrixan weynta waa laga badiya. Waxaan ka fahmay Badbaado Quruntaan ka midna. Daqiiqada kabacdina gurigii baa loo daatay, midi kuma jiro, kabtay maarata ka dhacday. Waa kuwa ayagoo hadlaya, ila dhegeyso. Waa la leefay, Allaha aruuriyo. Madaxweynaha Lafta Garanna waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabatay. Koonfur Galbeed shacabkeedoo dhan baa ku taageersan. Waxaan ka garanayaa shacabka waxaan arki lahaa haddii shacabku kaa soo horjeedaan, shacab banaanbaxayoo leh waktigaa ka dhammaaday Cabdicasiis baan arki lahayn. Laakiin siyaasi qori wata oo reera futada ka riixayaan oo reer la yidhahda Habargidir ay riixayso, Baydhaba ka arrimin mayo, kana talin mayo. Baydhabo waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iskale, ayagaa ka hadli kara. Haddii Cabdicasiis waqtigu ka dhammaaday shacabku diidayo, shacabkaa banaanada ku banaan bixi lahaa, Cabdicasiis soo bax bay dhihi lahaayeen. Laakiin Mahad Salaad marnaba laga aqbali mayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud marnaba laga aqbali mayo inuu meeshaan kusoo buuxiyo Al-Shabaab iyo dad nabadda reer Koonfur Galbeed liddi ku ah, oo Roob uu ka mid yahay, Shariif Ilkashalle ka mid yahay, haddii Alla ku roya Fargeet mid yihahdo. Badbaado Quruntay nimanka la baxay ee Muqdisho fadhiya ee Muqdisho looga arrimiyo marnaba laga yeeli mayo. Cabdicasiis halkaa kaga hay habartii aad aragtay Badbaado Quruntay baan xabsiga liinta ku cabsi, kii qori wato hubaysanna hilfaha u laab oo lagu hajabi. Intaas shacabka reer Koonfur Galbeed baa dhambaalka ii soo dhiibay. Haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, commentiga igu qori kadhaa aragtidaada si aan u qiimayno shacabku inay rabaan Cabdicasiis in kale. Waxqabad isu sheegi mayno oo ninkaas inuu wax qabta yahay oo Koonfur Galbeed oo dawlada maanta uu ka tegayo, hadduu tago, hadduu noolaadana uu hayo. Shacabka aragtidoodan rabaa. Haddaad reer Koonfur Galbeed tahay baa aragtidaada soo dhiiban kadhaa, haddii kale ma tihid, ka bax meeshaan. Haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, aragtidaada hoos ila soo wadaag, commentiga kusoo wadaag. Halkaasaan qodobkaa kaga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa Maama Qaali, Maama Qaali Guhaad. Soo dhowow maamo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xalay waa hadashay maamadu meel madala oo qabiilkeeda ay kula hadlaysay, iyadoo xalay macaa gabaya tirinaysa arkayo, qabiil hurgufayso, reer la yidhaahdo Gaal Jecel iyo waxbay sanasoor iyo balay ka sheekeynaysa. Maama, soo dhowow. Horta xalay waxay afka ka caddaysay in la khiyaamay, lagu awrkacsaday, niman siyaasiyiin oo dallara ay raacday, haddana ay taagan tahay waxaan raacay muxuu ahaa. Waxay kaloo dadku eedeynaysa habartu gabadhaydi wax hadal haya ma ahata, waa laga aamusay. Horta hadalkeedii waa kane, ila dhegeyso. Mo waad mahadsan tahay. Haddii lagu khalday, lagugu awrkacsaday, gabadhaada kii cunay ku yidhi anaa xaqsooraha ina kaxey, cadaalad anaa iga helaysaa. Mahad Salaasada marka lagugu eedeynayay gabadhaada isagaa dilay lahaa, waa diidanayd, qabiil baa ku difaacaysay, halkaas soo fadhiisatay, adaa afhayeen uu ahaa. Markii la yidhi Cadaalaa dilay gabadhaada, maadan yeelin. Markii lagu yidhi Rooblaa dilay, ma aadan yeelin. Inta soo fadhiisataa tiri wiilasha sharafta leh buu sharaftooda ku ciyaarayaa ninka la yihahda Fahad Yaasin. Fahad bay kaaga cadday. Maanta waxaan umalaynayaa sagxadda derbigaa soo taabatay, derbigaa soo taabatay.
Ama gabadhaada anu maalin hore waxaan kugu eedeeyey inaad wax liqday baan kugu eedeeyey, wax kalena kuguma eedeeyay, inaad aamusan tahay baan kugu eedeeyey. Haddana eedaasi weli kaama marna ee waa ku saaranta. Sababtana waa kuu sheegaya, maamo, sababtana waa kuu sheegaya. Ikraan Soomaali o dhan bay ka maqanta, Soomaali oo dhan bay ka maqanta. Magaca Soomaal wixii ku abtirsada bay gabadha Ikraan Tahliil ka maqanta. Keliga kaama maqna, cid kale gaal jecel kama maqna. Soomaali waa sarkaal Soomaaliyeed bay ahayd. Maamo, maalintii kursigaas Xasan ku fadhiistay baa hadalka ugu dambeysay. Waxaa kuu xigtay maanta oo haddii Alla kuu roon yahay xalay lagu yidhi meel beera meeshaada meel abaanduulow tahay aa ka hadlaysay. Waxaa kiiska usoo gashay oo ka hadlaysay weliba weriye xiran ee gabadhaada Ikraan meeshaan umaad imaan inaad kaga hadlaysid. Hadalkaa kula galay, gabadh baa maqan baa tiri, cid ka hadlaysa male baa tiri. Ciddii ka hadli lahayd ee dhihi lahayd Soomaaliya waxay raashaday ahayd. Adaan ku raadinayna, adaan ku baafinayna, annagu adaan ku raadinaynay, adaan ku baafinayn. Haatan iyo dan afkaaga waxaa nooga caddaysay in laguu guuray, in lagugu awrkacsaday, in lagu isticmaalo oo lagu tuuray. Inta lagu isticmaalay sidii laf cambe, cambe inta la dhuuqay laftiisa lama tuuro, laftii qashka laguu riday baa noo sheegtay. Haddaba Soomaaliya ku garab taagani, gabadhaada cadaaladeeda u istaag, maxkamadaha tag. Saa u qaylin jidha, u qayli, saa u qaylin jidhay Soomaaliya iyo oohintii iyo wixii isugu kaay soo dar. Annaguna aan baroorano, aan qaylino, qayla kaga dhaweysay maxdow soo bax, bahalkii soo bax baan leenahay, rooblabaha kaalay. Gabadhii meel bay nagu caddaanaysaa, faylasheedi waa la hayaa, Fahad Yaasiin baa kuu haya caddayntii ku noo haya. Qayli oo ha aamusin, oo boohinta ku dar, oo ilinta ku dar, oo diif ku dar, oo saa u qaylinaysa dhow qayli. Taasaan kaa rabnaa annagu. Annaguna waa ku garab istaagaynaa. Gabadheena baa naga maqan, maxkamadaha tag, booro. Aniga ha ii seexane. Xilligii Farmaajo maa seexan jirin, maxaa hadda ku seexiyey? Hadday nimanka kaaga baxeen oo sidii godhabka ku tuureen, maxaa ku aamusiyey? Noo sheeg wax ku aamusiyey. Waxaa ku aamusiyey ma waxbaa liqda? Af wax cunay xishooyi, af wax cunay xishooyi. Maama kac. Markaa qaylisa annago kula qaylin karnaa, markaa bowdaan kula booyi karnaa, markaa diif sii daysaan diif kula sii dayn karnaa, cadaalad markaa raadisaan cadaalad raadin karnaa. Meel kasta istaag, sidaa u qaylin dhow qayli, afka qaylo ku shubo, afka furo, ha aamusi. Annaguna waa kacayna. Gabadheena saas cadaalad ku helaysaa. Laakiin nimankaan waa khiyaameen, waa isticmaaleen, waa tuureen, xaashaa wajooda, bye bye. Waxbaa door door baa wejigaaga door door baa iga dhex muuqda, door door iyo waxbaa iga dhex muuqda, 200,000 iyo aduufooyin lacagaa ka muuqata wejigaaga. Ma ka kac meesha, ka kac meesha, ka kac meesha. Gabadhaada cadaalad ku raadi. Intaasaan ku leeyahay, kugu sii fogaan mayo. Ilaahay gabadheen hanoo soo birbiriyo. Adiguna dadaal baan kaa rabnaa, annaguna waa ku garab taagana, waa kula dadaalayna. Haddii lagu isticmaalay shalay, maanta yaa lagu isticmaalin. Taada ku soco maanta, cadaaladda gabadhaada raadi. Annagaa kula garab taagan, Ilaahay baa kula garab taagan, Soomaaliyaa ku garab taagan. Sidaa ku soco. Intaasaan adigana ku leeyahay. Waxaan rabaa qodobka saddexaad oo aan raba inaan dul istaago. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Odaygii saaxiibkeen ahayn waa Xasan Socdaal ama Xasan Dhiiqo ama madaxweyneheenna Xasan haddii Baraf oo ka hadlaya musuq maasuqa. Horta bal hadalkiisii qiirada lahaa, nasabada lahaa, wadaadnimada lahaa, allow naxajida lahaa. Xasanow, waa kuu mahmaahaya. Xasanow, waa kuu mahmaahaya. Mahmaahdaasi waxa weeye, hadda ka hor baa naag waalanay inta laamiga dhexdiisa istaagtay oo futada fayeeto isqaawisay bay tiri: "Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo." Ayadaa futada u qaawanta, hala kala xishooday leeda, suuqay dhex taaganta. Waxaan oga gol leeyahay, Xasanow, kal hore markaad madaxweynaha ahayd, teramkii hore, musuq maasuq baa laga hadlayaa baa tiri. Maxkamad baan ku saaraya, maxkamadaasna shacabkaa maraka oo daawanaya. Madaxweyne, dhaqaala saa ka ahayd waa ogey, dhaqaalo sida aad ka ahayd waa ogey, maantana kaa tahay waad ogta. Dhaqaalahaas xaggee ka keenta? Dhaqaalahaas shacabka Soomaaliyeed ma leeyihin mise kaa cafiyeen? Adigu iska bilow xisaabtanka iyo wacdiga aad wacdinaysid. Naagtii isqaawisoo tiraala kala xishoodo kama dawanidi. Madaxweyne, xeryihii dowladda burburka kadib, madaxweyne xaraashtay oo ganacsada reerkiisa ka xaraashtay adigaa jiro ay ku cadda. Xeradii Mirinaayo, madaxweyne, gawsahaagay ku jidhaa, gawsahaaga bay ku jidhaa. Isbaarta baa dabaqyada kaga dhisata. Madaxweyne, lacagta ayaa kaa cafiyey. Agoon Soomaaliyed waxma ku leedahay? Ummadda Soomaaliyeed waxma ku leedahay? Afartii darjiino dhulkii ahaa ee aa gadatay Yaa cafiyey? Yaa kaa cafiyey, madaxweyne? Dhulkii caymisku aad gadatay ee beeshaada aad ka gadatay, ganacsada beeshaada ee aad ku takrifashay awoodda, yaa kaa cafiyey, madaxweyne? 200 oo hektar, waa hektar ee dhulkii airportka Aadan Cadde ahaa, madaarka, oo aad gadatay, yaa kaa cafiyey, madaxweyne? Xero nacnac, waa xero nacnac ee aad dig ka siisay ee aad gadatay, madaxweyne, yaa kaa cafiyey, madaxweyne? Markii musuq lasoo qaado, musuq maasuq markii gogaha lagu qoro xukuumaddaadi hore, tani waa cusub tahay, lambar one soo baxay. Adiga iyo intii kula shaqaynaysay ayaa kashbacay, kashbacay, kashbacay. Madaxweyne, waxaa xasuustaa maalintaad madaxweynaha noqonaysay, islaanta aad qabtid ee marwadaada tan weyn, maamada, xasuustaas, madaxweyne, dib ugu laabo. Gaari gacan bay shidaal ku wareejin jirtay, gaari gacan bay shidaal ku wareejin jirtay. Maalintii aad xukunka qabsatay waxaad u xidhay eelabo basasintay gadatay baa u xidhay lambar 4 iyo cantr boos, meesha la yihahdo, muxuu ahaa, waddada airportka, bas aan keeda ahayn inuusan geli karin, dadkana ay ka qaadato. Hadda ama gaari weyn wado ama gaari wado ama ha wadan, ma lugeyn kadhid. Qof luga ma geli karo airportka, qof haddii gaari wata ma geli karo. Baska islaantaada keliya geli kara, $2 oo lacaga calaa qofka qaadaysa. Islaantaada u xidhay. Maanta islaantaada waa millionaire, adiguna millionaire baat. Guryahaad ku leedahay Sparta waa garanaysa, iyo Nairobi iyo Dubai. Xagee, madaxweyne, hantidaa ka keenta? Mushaarkaagi bay ahaayeen, mushaarkaagu intaa ma gooy. Musuq maasuq markaad ka hadlaysa, madaxweyne, xishood, xishood, madaxweyne, wallahi billahi xishood, yaxyax samee. Maanta waxaa ku jirdhaa tujaarta ugu weyn Soomaaliyeed, tujaarta Soomaaliya u hantida badan baa ku jidha. Xagee ka keenta, madaxweyne? Waa ogay jaamacadda sida markaa dhigi jidhay, markaa Cabdiweli Cali Gaas wareysanaysid ee funaanada diif kale aad qabtid ee asaa microfonka leedahay sida weriyihi ee aad su-aasha akrinaysid. Remember, isxasuusa, madaxweyne. Ma xasuusataa maalintaasay ahay? Kursiga lacag baa ka samaysay, dhaqaala ka yaa wacdinaysaa, madaxweyne? Waxa maanta kuraasta iyo xilalka aad u dhiibtay waa ardadaadii. Waddada aad madhabay marayaan, waddada aad madhay marayaan. How much, madaxweyne, intaa xilka haysay xajka aad adoo ku xajinaya lacagtii hooyooyinka laamiga haddii ala ku rooyahay safano yaanyada gadda iyo bahashi ee aad meero duugtay, canshuurta ka qaaday, adoo ku xajinaya, how much xajka tagta? Ma lagaa aqbalaya, madaxweyne? Lagaa aqbali mayo, lagaa aqbali mayo. Bal iska daaya, cadaab baad ku mudanaysaa. Intay adduunka joogto waa baashaari kadha, laakiin wallaahi billahi tallah, wallaahi uma wallaahi, shacabkaan arkay, shacabkaan arkay ee dulman ee dhibaataysan ee amni darrada, gaajada, daalka iyo abaarta la daala dhacaya, ninka waxoodii hantidoodii cunay, wallaahi bilaahi salkii waa cadaab, wallaahi salkii waa hoog, wallaahi uma wallaahi aakhiro maalinta la tago ayaa xisaabi taalla. Dadka la xisaabin doono ee ugu waaweyn ee kaadiriinta Xasan Sheikh baa ka mid ah. Waxaa kale arday bay noqonayaan, arday bay noqonayaan, madaxweyne. Marka ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaane, ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaane. Kii ugu weynaa dalkaa tahoo musuq maasuq, adiga musuq maasuq adaa ka samaysan oo ka tijaaray, adigii baa naga waaninaya. Islaantii isqaawisay ee tiri hala kala xishoodo, maxaa kaga duwantaa, madaxweyne? Maxkamadaydu, madaxweyne, maanta waxay ku leedahay: Ilaahay ka baq, dib u laabo, adigu cafis dalbo, hantida aad haysidna inta xaraashtid geli khasnada dawladda. Maalintaasaa laga yaabaa in ummadda ku cafiso. Inta ka horeysa sidaa doonta yeel, ku galgalo dalkan, maalin laaluus ku bixi oo soo laabo, maalin haddii alla ku roo yahay xaalufi, maalin basaartiye. Laakiin maalin aan la hurayn baa jirta oo aan meelna laga aadi karin. Isbaarada tan Ilaahay waa midda aan loo goyn karin wey. Waa goorma? Maalintii xawda lagu dhaafiyo ee iilka lagu dhigo ee ay reerka Abgaal iyo Soomaalima inta saa kuu seexiso si nacnaci labada af kaa xidho, ay qabriga ku dhigto, ay kaa dareeraan. Maalintaasaa labadii malag ee laandheerayaasha ahaa kuu imaanaya, kuwaasaana ku xisaabin doona maalintaasna. Haddii Ilaahay agtii tignika ay leeyihiin Wacaysle la tegi mayso dama maynaya, waxna kuma qaban kadho. Dib isku xisaabi wacdigaa ummaddaa wacdinaysa, adigu iswacdi iska bilow. Islaantaada hantida ay qaadatay ka soo qaad ee shacabka, adigu iska soo qaad. Caruurtaada iyo walaalaha lacagtaas ka soo qaad. Ina Sheekh Maxamuudkii gabdhaha dhihi jidhay qandaraaska gabdhaha aasiin jidhay ka soo celi, hanti dadweyne soo celiya dheh. Markaas isxisaabi, madaxweyne. Intaad adigu Xilka haysid ee aad saa u daldalanaysid, agaasime iyo wasiir 2000 iyo wax la mid a xaday, ha igu mashquulin, never. Intaasaan ku leeyahay. Ilaahay wacdigay ha ku geliyo, Ilaahay mid wax ku qaataa kaa dhigo. Naar kulama jecli, madaxweynahaygii baa tahay. Waa jeclaa inaa waantowdid oo ummadda hantideeda usoo celisid, Ilaahayna ka baqdid, ummadaadana si xaqa aad ugu cadaaladsadid baan rajaynaya. Waan ku salaamaya. Intaasaan kusoo koobaya mawduuca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciao ciao.